Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Sky Cable Sports oo goobta nagula sugan. Xamse Yare waa laacib taariikh ku leh laacibiinta weerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu koox ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan Xamse Yare la soo wareegno. Waxaa kaloo berbertiisa taagan Cabo oo isagana maaliyadda kala soo wareegnay. Waxa weeyaan inaan dhismaha kooxda dowladda hoose Hargeysa tayeyno, ciyaartoy da'yar oo tayo fiican leh la soo wareegno, sare u qaadno. Xamse iyo Caboba waxaan rajaynaynaa inay taariikh cusub la dhigi doonaan kooxda dowladda hoose Hargeysa. Dareenkayguna aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Kooxaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan rajaynaynaa inay nagaga iyo Sacad Aamiino isna barbarkayga taagan oo iminka nala soo istaagay oo isna kala soo wareegnay kooxda Asluubta. Markaa iyo ciyaaryahano badan baa jooga, saddexda halkan joogo keliyata maaha. Ayaan Laxanjo isna maaliyadda aan kala soo wareegnay, goolwado fiicana. Waxa weeyaan dee waxay qayb ka tahay tayeynta kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxa weeyaan dee inay isboortigii maanta uu helay hiil. Xamse oo kale dee wuxuu u ciyaari jiray kooxda Asluubta, heshiiskiisa waa la burburiyey. Sifo in annagoo dee maanta oo halkan ay nala joogeen kooxda Asluubtu ku qancinay in heshiiskiisa la burburin karo. Waxa weeyaan kooxoo dhani inay bartaan inuu ciyaartoygu madax bannaan yahay, bajedkooga koox ahaaneed iyo in tayeynta isboortiga, maadaama institution iyo ka tirsan yihiin hay'ado dowladeed, inay bajedka u gaarka ee kooxda ku manage gareeyaan, inay tayeeyaan kooxaha, ciyaartoyga soo iibsadaan, sare isboortiga loo qaado. Xidhiirkana waan ku hambalyeynaa inay taariikh fiican sameeyeen oo Xamse kow ka yahay. Kooxda dowladda hoose Hargeysa waa u xidhan yahay iibkanu. Ciyaaryahanada kale aanu keennay la tayada ee barbarkayga taagan, Sacad Aamin iyo Cabo, iyagana waxaan rajaynayaa inay dhammaantood taariikh cusub la samayn doonaan kooxda dowladda hoose Hargeysa.
Horta aad baan idigu mahadnaqayaa, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sky, aad baad mahadsantihiin. Anigoo fursadaydan ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan kaloo iyadan u mahad celinayaa kooxdeydii ciidanka asluubteen hore uga tirsanaa online, aad baad mahadsantihiin. Anigoo weli iyagana u mahad celinaya kooxda dowladda hoose, kooxdeeda cusub hadda aan ku biiray, maamulkeeda dhammaan iyo ciyaartooyda sida quruxda badan leh noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo iyadna farxad gaara iyo maanta Xamse Cabdiqaadir inaan mar labaad aan finaanad labaad aan wada daafacno haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan runtii ugu faraxsanay inaan kooxda caasimadda ka mid noqdo. Waad mahadsantihiin.
TV-ga Sky Cable Sports aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, oo mar walba ah dhiirgelyaha dhalinyarta sportska oo garab taagan. Maanta waxaa farxadii ah in kooxda aanu la soo wareegnay Xamse Cabdilqaadir ama Xamse CR-ka, hadba sidaa u taqaanaan, annagoo kooxda caasimadda in heshiiskiisii maanta aanu burburinay, taariikh cusubna maanta uu dhigay ciyaartooyga daada yar leh oo uu noqday ciyaartooyga ugu horreeyey kubadda cagta ee la kala iibsado. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya kooxda caasimadda, maadaama oo aan ahaanu ciyaartooygii kooxda dee waqtiga badan uga soo horreeyey, maamulkii kooxdana aan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay welcome, weliba khaasatan positionka weerarkaanu ninkan ka wada ciyaarnaa. Marka waxaan leeyahay warde meesha imika wixii ka dambeeya hogaaminteedii adigaa noo yeelan doona, waananu ku garab taagannahay. Xamsoon maanta soo dhaweynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan tiimka kusoo dhaweyno Sacad Amiin Sheekh oo isna asluubtaanu kala soo wareegnay, Cabo Maayar Cabdalle oo isagana aanu kala soo wareegnay maaliyadda. Waxaa kaloo isagana aanu aad iyo aad u soo dhaweynayaa gooladaha iyagii Ayaan Laxanjo oo isagana tiimkaan kusoo darnay. Ciyaartooy kale oo iyaguna aan kusoo darnay kooxdu way jiraan. Waxaa ka mid ah Sidiiq baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Fidaal Cismaan baa ka mid ah. Marka dhammaan alla iyo ciddii kooxda aanu keennay iyo cidda kale aanu soo wadnaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada kooxda. Kooxdu waa kooxdiinnii. Aad iyo aad baan idiin salaam.